Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana wa shafiicana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, xerada Xorgoble ayaan shalaytoo waxaan ka maqlaayay Siciid Cabdulaahi Deni oo jooga. Bilayskani waa ka duwan yahay bilayskii hore. Waan yaabay, waan isweyddiiyo, waxaan idhi, ma Interboolkii bilayskii adduunka ayuu ninku u furay ama u soo xidhay tababarka? Maxaa yeelay arrin iyo shaqo ay bilayska adduunku leeyihiin buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dadka Facebookyada ama aaladaha warbaahinta ka hadla. Dee horta nin aniga yidhi rag iska reebo, aniga tayda Alxaqiiqa la yidhaahdaayo, isagaanba u tuuraa. Gabadhi iima saara. Madaxdii dalka iyo Cali Daacun baa ii saaran. Brofaylkana aabbahay baaba saaran, raxama allaahu calayhi, Ilaahay ha u naxariistee. Waan garan waayey Siciid Deni cidduu la hadlaayey. Markii dambe waxay talo igaga soo ururtay, talow ma Faysal Cali Waraabe iyo indho indho oo ku jira codayntii iyo registrationkii Somaliland oo Taleex maraya, oo Tukaraq maraya, oo Laascaanood maraya, oo Dhahar maraya, oo Laasqore maraya, oo Badhan maraya, oo Hadaaftiba, nimankaasuu la hadlaya. Dee haddii uu nimankaa la hadlayo waa ka gardaran yahay. Maxaa yeelay nimankaasi dee waxay joogaaneen dhulkoodii, British Somaliland Protectorate, Somaliland, waxaasoo dhan bay joogaan oo ay registrationkii ka samaynayaan. Hadduu dee dadkaa diidan yahay, waxaa uga wanaagsanayd ciidankan uu sheegayo intuu dhaqaajiyo inuu ku kiciyo. Laakiin miidyaha dadka ka hadla iyo waxa miidyaha waa laga hadlayaa. Facebookka adigu ma lihid, YouTube-ka adigu ma lihid, aaladaha warbaahinta adigu ma lihid, dimuqraadiyadda adigu ma lihid. Dib u xusuuso maalin maalmaha ka mid ah oo malaa Xarrago la xidhay oo aad kaambeyn ku jirtay, wixii aad odhan jirtay bal dib u xusuuso. Anigu ku xusuusin maayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, siyaasi Cali Daacuun iyo Siciid Deni iyo Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid iyo Faroole way ishayaan, qof kale isma hayno. Waxaannu isku haynaa waan idiin sheegayaa. Ceerigaaba ma xukuntaan, Hadaaftiba ma xukuntaan, Yubbe ma xukuntaan, Badhan ma xukuntaan, Tukaraq ma xukuntaan, Taleex ma xukuntaan. War dhul aydinaan xukumin ha odhannina waannu xukunnaa. Oo dadka ka daaya beenta, oo dastuurkan Puntland ee ay ku jirto Sanaag iyo Sool ka saara. Warwarintaannu isku haysannaa waa intaa. Kursi iskuma haysanno oo lama lihi, deegaan iskuma haysanno oo isku deegaan ma nihin. Ninkuma wuxuu imooday reer Garoowe, mise wuxuu imooday reer Qardho, mise wuxuu imooday Boosaaso? War maahiya qaldamin, Ceerigaabaan ahay, Ceerigaabo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni dadka deegaankiisa inuu kala yaqaan baan moodayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin hinjiye ah Qardho wuxuu ku geystay fal dil ah oo reerka uu ka soo jeedo oo Bahdhulbahante ah. Xaggee baannu ka soo dhaqaaqnay subaxa aannu Bahdhulbahante kala baxaynay?
Yub baannu ka soo dhaqaaqnay, qaarkayo Ceerigaabay ka yimaadeen. Waa imise kilomitir ilaa Qardho? Idinkaan idin weydiinaya. Si wanaagsan baannu magtaa ku kala baxnay. Dadka halkaa ka yimi dee malaa dadkaa u hanjabi maayo. Facebookooda iyo umuurahooda iyo xikmadahooda qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Mid waan ku raacsanahay, caydu waa ceeb. Qof ay u bannaan tahay inuu qof caaya waa ceeb. In persona aniga war ninkii cay iga tirsadow, meesha aad joogtaad kuugu imanayaaye i dacweey. Laakiin waa la naqdiyayaa qofka kol hadduu cimaamato oo uu yidhaahdo ama meel baan xukumaa ama karaali baan ahay ama maamul goboleed baan ahay ama dawladdii dhexaan ahay, waa la naqdiyayaa. Naqdiga waynuu u adkaystaa haddii aanu ahayn nin macallila. Macallinku naqdiga uma adkaysan karo, maxaa yeelay carruur buu wax u dhigaayo, ul yar buu sitaa. Carruurtu inay su'aal weyddiisaba raalli kama aha. Waa macallinnimada, macallinkuna waa dictator. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, diintu ma bannayn ballanfurka, waxbay ka tidhi. Bani aadanka iyo qiyamka iyo akhlaaqduna ma bannayn oo waxbaa laga yidhi. Kol haddaad qof wax isku og tihiin, kol haddaad qof wax kala saxeexataan, inaad ballan furto diintana waa ku xaaraan, bani aadamnimadana kuma wanaagsana. Siciid waxaannu leenahay ballamada iska adkay. Uufu lcahda ina alcahda kaana mas'uula. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana wa shafiicana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, xerada Xorgoble ayaan shalaytoo waxaan ka maqlaayay Siciid Cabdulaahi Deni oo jooga. Bilayskani waa ka duwan yahay bilayskii hore. Waan yaabay, waan isweyddiiyo, waxaan idhi ma Interboolkii bilayskii adduunka ayuu ninku u furay ama u soo xidhay tababarka? Maxaa yeelay arrin iyo shaqo ay bilayska adduunku leeyihiin buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dadka Facebookyada ama aaladaha warbaahinta ka hadla. Dee horta nin aniga yidhi rag iska reebo, aniga tayda Alxaqiiqa la yidhaahdaayo isagaanba u tuuraa. Gabadhi iima saara. Madaxdii dalka iyo Cali Daacun baa ii saaran. Brofaylkana aabbahay baaba saaran, raxama allaahu calayhi, Ilaahay ha u naxariistee. Waan garan waayey Siciid Deni cidduu la hadlaayey. Markii dambe waxay talo igaga soo ururtay, talow ma Faysal Cali Waraabe iyo Indho Indho oo ku jira codayntii iyo registrationkii Somaliland oo Taleex maraya oo Tukaraq maraya oo Laascaanood maraya oo Dhahar maraya oo Laasqore maraya oo Badhan maraya oo Hadaaftima, nimankaasuu la hadlaya. Dee haddii uu nimankaa la hadlayo waa ka gardaran yahay. Maxaa yeelay nimankaasi dee waxay joogaaneen dhulkoodii, British Somaliland Protectorate, Somaliland, waxaasoo dhan bay joogaan oo ay registrationkii ka samaynayaan. Hadduu dee dadkaa diidan yahay, waxaa uga wanaagsanayd ciidankan uu sheegayo intuu dhaqaajiyo inuu ku kiciyo. Laakiin miidyaha dadka ka hadla iyo waxa miidyaha waa laga hadlayaa.
Facebookga adigu ma lihid, YouTube-ka adigu ma lihid, aaladaha warbaahinta adigu ma lihid, dimuqraadiyadda adigu ma lihid. Dib u xusuuso maalin maalmaha ka mid ah oo malaa xarrago la xidhay oo aad kaambeyn ku jirtay wixii aad odhan jirtay, bal dib u xusuuso. Anigu ku xusuusin maayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, siyaasi Cali Daacuun iyo Siciid Deni iyo Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid iyo Faroole ways hayaan, qof kale isma hayno. Waxaannu isku haynaa waan idiin sheegayaa. Ceerigaaba ma xukuntaan, Hadaaftima ma xukuntaan, Yubbe ma xukuntaan, Badhan ma xukuntaan, Tukaraq ma xukuntaan, Taleex ma xukuntaan. War dhul aydinaan xukumin ha odhannina waannu xukunnaa. Oo dadka ka daaya beenta, oo dastuurkan Puntland ee ay ku jirto Sanaag iyo Sool ka saara. Warwarintaannu isku haysannaa waa intaa. Kursi iskuma haysanno oo lama lihi, deegaan iskuma haysanno oo isku deegaan ma nihin. Ninkuma wuxuu imooday reer Garoowe, mise wuxuu imooday reer Qardho, mise wuxuu imooday Boosaaso? War maahiya qaldamin, Ceerigaabaan ahay, Ceerigaabo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdilaahi Deni dadka deegaankiisa inuu kala yaqaan baan moodayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin hinjiye ah Qardho wuxuu ku geystay fal dil ah oo reerka uu ka soo jeedo oo Bahdhulbahante ah. Xaggee baannu ka soo dhaqaaqnay subaxa aannu Bahdhulbahante kala baxaynay? Yub baannu ka soo dhaqaaqnay. Qaarkayo Ceerigaabay ka yimaadeen. Waa imise kilomitir ilaa Qardho? Idinkaan idin weydiinaya. Si wanaagsan baannu magtaa ku kala baxnay. Dadka halkaa ka yimi dee malaa dadkaa u hanjabi maayo. Facebookooda iyo umuurahooda iyo xikmadahooda qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Mid waan ku raacsanahay, caydu waa ceeb. Qof ay u bannaan tahay inuu qof caayaa waa ceeb. Imbersone aniga war ninkii cay iga tirsadow, meesha aad joogtaad kuugu imanayaaye idacweey. Laakiin waa la naqdiyayaa qofka kol hadduu cimaamato oo uu yidhaahdo ama meel baan xukumaa ama karaali baan ahay ama maamul goboleed baan ahay ama dawladdii dhexaan ahay, waa la naqdiyayaa. Naqdiga waynuu u adkaystaa haddii aanu ahayn nin macallila. Macallinku naqdiga uma adkaysan karo, maxaa yeelay carruur buu wax u dhigaayo, ul yar buu sitaa. Carruurtu inay su'aal weyddiisaba raalli kama aha. Waa macallinnimada, macallinkuna waa digtaytar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, diintu ma bannayn ballanfurka, waxbay ka tidhi. Bani aadanka iyo qiyamka iyo akhlaaqduna ma bannayn oo waxbaa laga yidhi. Kol haddaad qof wax isku og tihiin, kol haddaad qof wax kala saxeexataan, inaad ballan furto diintana waa ku xaaraan, bani aadamnimadana kuma wanaagsana. Siciid waxaannu leenahay ballamada iska adkay. Uufu lcahda ina alcahda kaana mas'uula. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.